Dagaalka hortiis ayaaba la kala adkaadayba. Awoodda baraha bulshada, awoodda saxaafadda, ciddii Habar Gidiraheed laguma haysto. Yaa waa la madaxtooyada tiirarkeeda la lilijiyey. Yaa war tolkayo, adinkuna baraha bulshada barta yaa iyo awooddooda. Intaas waa kaftan. Waxa weeye magaaladii Xamar aheed olol baa ka socdo. Waxa weeye dhulka danta guud ee dadka shacabka ah oo ay sanadaha soo deganaayeen iyo Xasan Sheekh waa la kala maaray la'yahay. Wax kale eedaas ma keenin. In dadku inay meeshu dan guud tahay waa la wada og yahay. Dhul badan oo dan guudana dabcan shacab badan waa degan yihiin, laakiin in laga dhiidhiyo oo maya la yidhaahdo waxa keenay waa sidii loo maareeyey dhulalkii ka horreeyey ee dowladdu waan u baahanay ay tiri. Sida loo maareeyey ayaa keenay in laga biyo diido inay dowladdu dhulkan qaadato, sababtoo ah haddii dhulkii horaato si sharci ah oo bannaan oo musuq maasuq lahayn oo dowladdu ay ku intifaacdo haddii loo isticmaali lahaa, cid diidi lahayd lamaba arkeenba. Yaa cid diidi lahayd lama arkeen. Qofku markuu toosan yahay waxa waaye waa lagula toosnaana, laakiin hadduu qalloocan yahay waa lala qalloocana. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa dhulalkii horey shacabka ka barakicisay qaarna waxay ka dhigtay qaar shakhsiyaad gaara dhul ahaan loogu jaro oo loo sabar loogeeyo, qaarna waxay ka dhigtay qaar suuqa madow lagu gado oon si sharciya loo gadin oo bannaan aan loo gadin. Kanuna kuwiyuu daba socdaa. Hadda waana inta shacabku ay ka biyo diidaan ay leeyihiin, war haddii shacab laga kicinaa shakhsiyaad kalena ay degaan, annaga xaq ku laho intaa ogeedba soo deganaynay leeyihiin. Garayna u leeyihiin, garay u leeyihiin. Ma jirto ilaa iyo hadda dhul inta dad laga kiciyey la barakiciyo dadkii, hay'addii dhulkaas laheed ay intay dhisatay ku intifaacdo waa u baahneed la yidhi lama arko. Dhul kastoo dad laga barakiciyo dad kaloo gaar ah la siiya. War middaa waa midda laga dhiidhiyey. Dowladdu waxay u soo baahatay dhulkii mirinaayada, dagaalaa laga galay. Hadde kanu ma aha he kii dowladdii haddii la diiday, kanuna muxuu yahay isagu? Yaa ma dowlad kalaa mise kana dhul dowlaha? Kaasuna waa goof ree hebel. Arbahasha nima yahow Xasan Sheekhow, waddadaad u marayso madaxweyne, waddada dhulalka waddada loo maraa ha la saxo. Dhulalka dowladda in laga wada baxo waa diyaara loo yahayo, cid walba waa ku fadhisaa inay mar unka kacayso. Maxaa yeelay nin sar ka taagta ma jiro, nin walba jiingada ugu dhegan uu maalinka horeba foqsan karo. Laakiin transparent ha la arko, ha la arko cadaalad ha la arko, dhulka si siman in dowladdu ugu intifaacayso ha la arko. Taasaa meesha ka maqan. Waxa la diidaa waa dhulboobka iyo shakhsiyaadka gaarka oo dowladdu ay intay u shuqfaldalooliso ay dhulkii ku wareejinaya la diidaa. Ee haddii dhulku si dowladdu ay si manaaficiid leh oo dowladda waxtar u leh, shacabkana waxtar u leh, ay dhulka u isticmaalayso, waxa weeye ciidama diideen. Sidaas darteeda shakhsiyan anigu waan ka soo horjeedaa in dadka xilligan la barakiciyo iyadoo dowladdii aysan caddaynin in hay'addii lahayd meesha ay ku intifaacayso, dhul la'aanina aysan dowladda hadda haynin dhul fara badan oo u baahan inay dhisato oo buuxo. Dowladdu waxay samayn kartaa in hay'adihii meelaha deganaa, maadaama magaaladii ay dhulka kusoo fiday, inay dhulal kaleeto ay hay'adaha dejiso, shacabkana dhulalkan waxa weeye ay degan yihiin ama ay qaar ka siiso ama ayba wada sharciyeyso, maadaama ay magaaladii bartamaheed ay wada noqdeen. Haddii la waayo hadde war cad oo transparenty ah, dhulalka dowladdu sharci degan oo la wada og yahay oo shacabkan dada metele, dadka metelo dhan ay wada og yihiin, ha loo maro. Yaa ha loo maro. Waa markaan meel iska dhigo caadifadda iyo waxa waaye markii meel la iska dhigo, shacabkaasi waxay u baahan yihiin tobanaanka sano halkaa ku noolaa, waxay u baahan yihiin in nidaam dowladeed meesha looga raro oo nidaamku uusan noqonin nidaam mooryaaneys uusan noqonin. War dhulkan dowladdii u soo baahatay intaa ogeedaa degneedeen, waxa waaye waddadan cadaana loogu baahan yahay. Kuwii horaatana laydagama arag wadda caday ku baxeen. Tanna hadda wadda dowladeed, dowladdu dhul markay shacab ka rarayso dhul kale dejinayso, wayna qorshe u keentaa oo dhul kale ay dejisaa, ugu yaraan magaalada ka bixisaa dhulkaana dowladdu hore u laheede, kan bal ku wareegoo sii degnaada, ama war xoogaa dhaqaale la'aanaa jirto, abaaraa jiro, dadku waa baahan yihiin, ma wada guuri karaane.
Qarashaadka oo guuritaanka xataa idiga saacidayna dowladda titama. Waa war dowlo, war dowlaha lala yimaado. Waa ka bax.